Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta iyo sidoo kale xadiidkii kale ama xalqadii labaad ee dabcan ku saabsanayd dadka ku dhaca ama raadiya ama maxaan ku dhahay laga yani looga kari la'yahay cawraadka muslimiinta, ceebaha muslimiinta, qof maskiin ahoo halkaa iska fadhiya ama iska jooga ama ka hadlaaya in markaa ceebihiisa ay raaraadiyaan oo ay markaasi daba dhigtaan oo ayba u maleeyaan mathalan in ayaga aysan ceeb lahayn, ayaga aysan dhib macnaha lahayn, qofka macsuumka ah ee haba yaraatee ceebta aanan lahayn oo ceebka saliim ah Soomaalidan ay dhahaan, yani sidaa isu maleeya ayaa maxaan ku dhahay kii xalaqadii hore waxaan kusoo sheegnay xadiidkii rasuulka calayhi salatu salaam uu sheegayay, uu dhahayay waxaan ku fadeexaynaynaa kuwa noocaas oo kale. Allah baa wuxuu ku fadeexaynayaa gurigiisa, yacni sida gurigiisa maxaan ku dhahay dharka uga dhigto oo maxaan ku dhahay uu yani isugu qaabiyo, dharka isagaga bedelo oo suulida u galo, uu qabaysto, sidaas si oo kale ayaa macnaha yanihi khalaa'iqda aga dhigaynaa, saasaan ceebihiisa usoo macnaha bixinayna bu Alla subxana wa tacaala. Marka xadiidkaasaa horreeyey, kan hadda ku xiga muxuu yahay? Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: lamaa curija bi marartu biaqwaamin. Marka la idheelmiyey habeenkii ee leylatulmicraajka ee Allah subxaanahu wa tacala rasuulka uu kor u qaaday baa rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam, marka kor la ii qaaday oo Allah subxana wa tacala macnaha yani Jibriil ii soo diray ayaa macnaha Jibriilaan dabcan la socday, marartu biaqwaamin, waxaan soo maray qoom, qolaan soo maray. Ha, markaan qolo soo maray, qoladaasoo la cijiyo waxay leeyihiin buu leeyahy rasuulu llahi sal slam, lahum adfaarun min nuxaasin yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum. Waxay leeyihiin cijiyo aad u dhaadheer, yacnihii cijiyahaasoo aad iyo aad maxaan ku dhahay yacnihii u leh mudco ama maxaan ku dhahay biro iyo maxaan ku dhahay yacnihii sida alwaaxyo maxaan ku dhahay la qoray ama bir saa loo taagay. Yacnihii dabcan waa la garanaysaan maanta aan joogno, tusaale ahaan yacnihii kaartuunada ama maxaan ku dhahay waxaad arkaysaa mathalan yacnihii dumarka qaarkiisoo dabcan yani baxsanaya yani cijiyo aada u dhaadheer. Bal waxaad arkaysaa iskoorka barnaamijyada markaa lasoo daayay ka mid ah iskoorka caalamka buurnaanta qofkaasaa galay, iskoorka afka weyn qofkaasaa galay, iskoorka maxaan ku dhahay yani caatada qofkaasaa galay, iskoorka timaha dhadheer qofkaasaa galay. Soo ma aragtaan? Sidaasoo kale waxaa jira iskoorka dadka cijiyaha dhaadheer qofkaasaa galay. Waxaad arkaysaa qof cija intay ku baxaan kadibna say u dheeraadaan yani kadibna isku soo laalaabta. Waxaa laga yaaba dadka Afrika jooga weli inaysan arkin dabcan, laakiin ma filaayo, maxaa yeelay maanta cid walba macnaha waxay yani haysataa oo Ilaahay subxaana wa tacala u fududeeyey mobiladan iyo tabletyadan iyo iPadyadan oo maanta adduunkii dhaba aad ka arkayso oo hortaada u yaalla, addunya bayna yadayk, waa kaasa adduunkii aad daawanaysaa. Marka waxaad arkaysaa qolo ku faanaysa cijiyaha dhaadheeroo le iskoorka macnaha sanadkan ayagaa galay ama ayagaa ugu haysta. Cijiya noocaas oo kale marka loo mudceeyey aanan jabayn, hadda u fiirso, baa rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam: marartu bi haulaai alaqwaam, qolooyinkaasaan soo maray, cijiyaha noocaas oo kale af kalehay leeyihiin oo kadibna wejiyahooda, wejigooda mujida iyo suduurtooda, laabtooda ayay yacniihi saa ugu yani xoqayaan, hilibkooda macnaha fiiqayaan. U fiirso, subxaana Allah, way fiiqayaan macnaha. Ogow, macnaha caqliga maanta aad wax ku eegaysay adduunka ah halkaa ma yaallo, halkaa ma yaallo. Bal waxaad fiirinaysaa, waad xanuunsanaysaa, insaanaad tahay, xanuunka ma iska celin kartaa? Ma xanuunsana aniga, guri aan xanuunsado, bal aan xanuunsada aan arke, ma dhihi kartaa? Cidda xanuunka keenta Allah soomaha subxaanahu wa tacaala. Ma ka mancin kartaa Alle? Ma u diidi kartaa inuunan xanuun kuu keenin? Ma dhici kartaa? Waa maya. Sidaasoo kale yacnihii lugaha aad ku socotaa maanta ma diidi kartaa? Ma dhihi kartaa an lug kuma soconaya, madaxiigaan faliiqaaya ama calooshiidaan ku soconaya, ma dhihi kartaa oo meeshaan rabaa ku gaaraya? Maya. Allah ku karsiiyey inaad socoto, ku karsiiyey inaad hadasho, gacmaha ku siiyey Allah subxaanahu wa tacaala, xanuunkan aadan isaga celin karin ayaa ayagana maalintaasi qiyaamaha aynan iska celin karin inay sidaa isu fiiqaan, maqaarkooda iyo hilibkooda ay saa u dhexgelin, cijiyahooda ay saa isu fiiqaan, iskama celin karaan. Ha sotow Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, u fiirso, wa tukallimunaa aydiihim. Afkaan ka xiraynaa maanta, afkaa la qabanaya, yaana la hadlaya?
Wa tukallimunaa aydiihim, gacmahooda hadlaya buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaad awooddaa marka? Waxba. Marka caqliga ha isdhihin qofka wuu xanuunsanayaaye, sidee markaa yani uu asaga isku dhaawici kara ama soma xanuunsanaayo? Ma yani aniga maanta haddii aan isdharbaax lidhaha, hee, aan xoogaa isdharbaaxo, waan xanuunsado, waan joojinaya. Joojin ma jirto. Waxaynan u jirin. Alyawma nakhtimu cala afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. U fiirso, mar yani jirkii, maqaarkii ayaa markhaati kici doona. Markaasaa qofkii intuu naxul argagaxu yaaboo leeyahay: "Lima shahidtum calayna?" Maqaarkaygii dhan, jirkaygii maxaad iigu markhaati kacday? Markaasaa waxay leeyihiin, jirkii markhaati kacay oo hadlaya wuxuu leeyahay: "Antaqana Allah alladii antaqa kula shay." Ilaah baa naga hadalsiiyo, Allaha wax walbana ka hadalsiiya. Sidaasoo kale yacnihii alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, marka la xidho afkooda, la qabto, aynan hadli karin, shib ay afka u yahay, oo Alla leeyahay wa tukallimunaa aydiihim, ay gacmaha hadli doonaan. Bal gacamtaan halkay ka hadlaysaa? Marka caqliga maanta adduunka aad ku leedahay koobanaya yaree tabcaanka ah waxa ku miisaamin. Wa tashhadu arjuluhum, lugtiyaa markhaati kacaysa. Maxaa yeelay naxnu ummatun, waxaan nahay ummad oo ah aladiina yu'minuuna bilghayb, kitaabka Qur'aanka ah iyo maxaan ku dhahay sunnada rasuulka alayhi sala slam saxiixa ah wax noogu yimaada ama noogu yimid ayaan rumaynaynaa. Sidaa darteeda caqligan koobana yariiska ahee intaa la eg wax kuma miisaanno, kitaabka munazalka aan wax ku miisaamaynaa. Sida marka ay xanuunka isaga celin karin ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kalifayaa in ayaga ay sida isu dhaawacaan, isxanuunjiyaan, dhiiggii uu ka da'o, jirkii oo dildilaaco, aynan awood u lahayn inay maxaan ku dhahay hee ay iska celiyaan. Tafaasiil intaasi aan naga hadlaya ayuu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuu arkay, wuu yaabay. Markaasuu yidhi: "Yaa Jibriil, man haaulaa?" Jibriilow, kuwan waa ayo? Subxaan Allah, waa ayo kuwan? Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi, ugu jawaabay: "Haaulaai aladiina yaqacuuna acraad almuslimiin." Kuwan waa kuwa acraad ama macnaha cirdiga ama sharafta ama maxaan ku dhahay dadka laga kari waayey, dadka maxaan ku dhahay heesta, dadka ku dhegan xanta, ceebtooda sheega. Haye, ma intaasaa? Maya. Aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas awalan, sidaasuu ku bilaabay. Nacam, haulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, kuwan waa kuwa hilibka dadka cuni jiray oo acraaddoodana ku dhici jiray. Macnaha ha hilibka dadkay cuni jireen waa taqaanaa, qofka wax xanta inuu hilibka qofka kale cuno. Sidaasoo kale yacnihii waxayna ahaayeen kuwa dadka ceebahooda raaraadiya oo ceebaha dadka maxaan ku dhahay faaga. Waxay ahaayeen kuwa noocaas oo kale. Ayagana maanta sidaasaa loo gelaya, iskamana celin karaan masaakiin. Sidaa darteeda diinteena waxay u timid waxa weeyaan, ani adigaba maxaan ku lahay kama nihin yani saalimiin xumaan iyo ceeb iyo dembi, laakiin ujeeddada waxay tahay diinta Allah noogu soo diray oo noogu soo dejiyey in yacni lanoo digo, waxaasaa dhici doonee, waxaasaa jire, bal isgartoo jira, isjira, sidaasaana la leeyahay. Marka waxaan doonaynaa waxay tahay maxay? In alla inta aan nafsadeena ku baraarujin karno, nafsadaada ku baraarujin karno, inaan sheegno wuxuu Allah subxaana wa tacaala hee nagu fadilay oo ah in arrintii oonan dhicin la isaga digo, si uusan qofka macnaha hee uusan ugu dhicin, soo isaga ilaalin lahaa, olana macnaha u kaashan lahaa subxaanahu wa tacaala. Tanna halkaasaan ku joojinaynaa. Xadiidka kale insha Allah waxaan u gudbi doonaa. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxammadin wacala alihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.